Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaan odhan karaa oo ku tilmaami karaa dhacdooyinkii dhacayay dhacdooyin ka mid ah oo ah kuwa ugu foosha, sababtoo ah dadka reer Koonfur Galbeed waxay si aad iyo aada u degan yihiin deegaanada Galmudug, waxayna haysteen ixtiraam gaari dal Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin, mujtamac Soomaaliyeed oo raba 100%. Taasina waxay bigjar u tahay ama calaamad u tahay wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo xiriirka wanaagsan oo ka dhexeeya. Waxaa nasiib darro ah oo aad iyo aad aan runtii uga xuma labadii dhacdood oo midna Dhuusamareeb ay ka dhacday, midna ay Gaalkacyo ka dhacday, oo aan ku tilmaami karo inay ahaayeen fikrado khaldan, ku tumasho lagu tuntay nidaamkii wanaagsanaa ee bulshada Soomaaliyeed hoggaanka loogu ah wada noolaanshaha ah. Waxaan odhan kara inay ahayd naxdin iyo taariikh xumi ku soo hoyatay dadkaas. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacii Galmudug, anoo ka xun wixii dhacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhintay, waalidiintii ay ka dhinteen, owlaaddii ay ka tageen, ummaddii reer Koonfur Galbeed, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo ay u muuqatay wada noolaansho iyo midnimo iyo wadajir iyo isdhexgal bulshadeed ay u muuqatay, iyo madaxdii gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay dhacdadaasi waa dhacdo fool xun, dadka reer Galmudugna waa ay ka xun yihiin, waxaana ku dhacday si khaldan. Waxaana rajaynayaa in dadkaasi ay ka bixin doonaan jawaab ah dembiilayaashii oo la soo qabto iyo dadkii dhintay oo xaquuqdoodii la siiyo, iyo mujtamacii oo aan u dirayno fariin inay ahayd waxaasi wax khaldan oon ka raaligelinayo.
Waa gartay. Inkastoo adiguna aad horey uga hadashay oo aadna ka jawaabtay, waxaa jiray hadal Dhuusamareeb ka soo yeeray oo ku saabsanaa in dadkaasi ay ka baxaan deegaanada Galmudug. Inkastoo adigu arrintaa aad diiday, haddana maxay ka dhigan tahay marka hadalkii iyo ficilkii oo israacay?
Runtii waxaan odhan karaa erey kasta iyo xal kastaaba ka daba tag buu leeyahay. Mar haddaan wixii dhacay aan ka bixiyey ka xumaansho dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, dibad iyo gudaba, ay ka xun yihiin, raallina aysan ka ahayn dhaqankaas, ummadduna 30 sannadood ay la noolay dadka walaalahoodii, ficilkaa xun oo maanta dhacay waa ka raalligelinaynaa, waa ka wanaag bixinaynaa. Wixii falkaas sameeyana maamul dowlad goboleedku way soo qabanayaan. Ummadduna inaan ka raalli garayno oon Koonfur Galbeedna ugu tagno, mujtamaca deegaanka joogana kula hadalno, kuwa Soomaali jooga Koonfur Galbeedna ka raaligelino, qof kasta oo reer Galmudugina dhacdadaas jawaabteeda sidii looga bixin lahaa dhawaq fiican iyo xushmad fiican inuu istaagaan ku baaqaya. Iyagana waxaan leeyahay waxaasi way dhaceen, madaxdii iyo shacbigiiba waa ka xun yihiin. Adinkuna waxaan rabnaa inaad go'aankaas wanaagsan oo aan idiin soo dirno fariinta inaad qaadataan oo idin xaggiinnana khalad baa la galay, khalad aan khalad lagu sixin.
Waa gartay. Maamulka Galmudug waayahanba waxaa la filayey in doorashadiisii ay dhacdo oo la qabto oo nidaamkii loogu talagalay iyo dastuurkiisii loo maro. Haddana waxaa jirta warar hoose oo sheegaya in beesha caalamka ay doonayso in si kale wax loo xalliyo. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Beesha caalamku arrimahan maamulka Galmudug talada isaga ayaa iskale. Dowlad goboleedkuna wuxuu ka mid yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka weeyaan. Marka madaxdii federaalkuna way hadashay oo waxay soo jeediyeen inaan maalin lagu daray. Madaxweynuhu caddeeyey, wasiirka arrimaha guduhuna waa caddeeyey, anuu madaxweynihii Galmuduguna waa ku dhawaaqin doorasha dhacdo. Dastuurkana way ku qoran tahay 4tii sano muddo xilliyeedka ahayd oo sharciga ahayd oo 840 qof dastuurkii ay sharci garaysa ku qornaa, iyaduna way dhammaatay. Wakhtigu hadduu dhammaadana waxaa waajib ah in dowlad goboleedku ay doorasho galaan. Qof kasta oo muwaadin oo Galmudug waa isi soo sharixi karaa, doorashona waa geli karaa.
Xildhibaano cusub oo xildhibaanadii bedelaya iyo doorasho weeye waxa la aadayo. Waqti kale oo haray ma jiraan. Inaan ku hadalno findhicilma xalaal baa mise waa xaaraan ku haynahay waa nasiib dar. Waa inaan dowlad wadaag, wanaag, maamul wanaag, sharci ilaalin, kala dambayn, ummaddana aan barayno dowladnimo iyo horsocod iyo hoggaan iyo isbeddel ayaana laka rabaa. Maahane inaan khilaaf iyo iska daba wareeg wadna wax danihi uguma jiraan dadka reer Galmudug. Waxaan jeclahay inay sida maamuladu ay wax u doorteen oo kaleeto, Somaliland ay wax u dooratay, Puntland wax u dooratay, Hirshabeelle wax u dooratay, Koonfur Galbeed wax u dooratay, Jubbalandna hadda ay diyaar ugu tahay inay doorasho gasho. Galmudugiina maamuladaas dowladda xubinta ka aweeyo, iyaguna wakhtigoodii waa dhammaaday. Cid dastuur gaar ah iyo muddo gaarahay samayn kartaa ma ahan. Ujeeddada koowaad baa waxayba tahaba dastuurku waa heshiis ay gaartay bulsho. Wax ereyga dastuur leeyahay micnihiisuba sidaas. Bulshada Galmudug Cadaaday waxay ku dooratay dowlad goboleed, waxayna madaxweyne ka dhigatay ninka la yidhaha Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadii sanoo kalena waxaa la doortay oo dhammaystiro ah Axmed ayaa ahaa oo haddeertaan jooga. Aniguna markii isaga iyo baarlamaanku isku dhaceen baa la doortay. Afartii sano sidaasay ku dhammaatay. Cid kastaana way baari kartaa xilliga Cabdikariin la doortay 840kii qof ee doortay, labadii 200 ee qof ee duqowdii Galmudug ahayd ee 11ka qabiil ka socotay iyaguna way joogaanoo way nool yihiin. Wax qarsooni ma jiraan. Marka waxaan qabaa sharciga in la ilaaliyo, doorashana la aado, hana la doorto 100% dowlad goboleedka iyo musaalixad iyo danud. Ummadda Galmudugina doorasho iyo sharciga ilaalisa ayaa waxu ah. Marka iyadan ku hagaynaa maahane inaan waddo qardajeexa ku wadna wax danihii kuma jiraan.
Waa gartay. Waxaa jira hadda warar sheegaya inay jiraan siyaasiyiin ka hadlay arrimaha Galmudug oo aaminsan caqabadda ugu weyn inay ka taagan tahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay leeyihiin inta xulafada ama kooxda ama isbahaysiga Dhuusamareeb inta ay ku guda jiraan howlaha Galmudug, Galmudug ma dhaqaaqi karto. Arrintaas maxay kula tahay?
Galmudug horta isbahaysi shakhsiyaadaa gelaya maahane, Galmudug isbahaysi ma gasho. Dastuurka waxa ku qoran ay ku shaqaynaysaa iyadu. Koox isbahaysi ay gashana wax danihi uma ahan musaalixada dalka, ee dan waxaa u ah nidaamka ay dhisteen oo matalaya oo deegaanka Galmudug magaciisu ku yimid oo ah Galgaduud iyo Mudug oo laysku daray labadii gobol. Kaasaa Galmudug dan u ah leeyahay, isaguna sharci ayuu u baahan yahay. Marka caqabad dadka reer Dhuusamareebeed iyo Gurceel iyo dhulka oo dhani degani waa dad diyaar u ah inay doorasho galaan. Marka ummaddii deegaanka joogtay hadday doorasho rabto, ummaddii Cabudwaaq iyo Balanbal joogtana doorasho rabto, ummaddii Cadaadana ay rabto, ummaddii ku noolayd Galmudug oo dhammina ay rabto, ummaddii Bacaadweyne joogtay oo iyaduna ka mid shantii qabiil ee wax qaybsanaysa ay sidoo kale diyaar u yihiin, Xeraale ay diyaartay, tulooyinka kale oona magac dhabinna ay diyaar yihiin. Anigu waxaan qabaa inay tahay nasiib iyo guul u soo hoyatay dadka reer Galmudug. Intaasoo dhammina koox gaarihi ma hor istaagi karaan sida aniga ila muuqato. Dadku waxay rabaan doorasho, doorashadana in loo fasaxay waa lagama maarmaan.
Fariinta arrintaas khusaysa oo dowladda federaalka aad u diri lahayd maxay?
Dowladda federaalka ahi dalka ayadaa dowlad u ah, iyada ayaana mas'uuliyadi ka saaran tahay inay dowlad goboleedyada hoos yimaada danaha iyo musaalixadooda ay wax ka xallisay dowlad ku tahay. Wixii khaldanna inay saxaan, wixii saxsanna ay wax la toosiyaan weeye maahane wax kaloo ayada laga rabaa ma jiraan. Waxaan filayaa mar hadday go'aamiyeen wakhtigu inuu doorasho yahay, muddana aan lagu darayn, wasaaraddii arrimaha gudaha inta badan howlgalka iyo shaqada la lahayd dowlad goboleedyadana ay sidoo kale wasiirku ku dhawaaqo, waxaa la aadayahay waa doorasho. Doorashadaasaa waxaan qabaa laftirkeeda in hanaan sharci loo maro oo waddada sharciga iyo nidaamka maamuladu wax u doorteen oo kaleeta Galmudugna wax u doorato, oo dowladdu ay kor joogtayso, dowladdu ay ka warhayso.
Laakiin dowladdu ay u dayso nidaamkii Galmudug oo dhisana inuu isagu wax dhiso, wax maamulo, ku wareejiyo nidaamka kale oo imaanaya. Anigu fikirkaasaan qaba.
Guud ahaan shacabka reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Guud ahaan dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa, hadday dalka dibaddiisa joogaan iyo hadday dalka gudihiisa joogaanbaba, codsina aan ugu jeedinaya. Waxay ahaayeen oy ku yaaleen bartamihii dalka Soomaaliya. Waqooyi iyo koonfurba waxaa isku xiraya waa dadka reer Galmudug. Maamulada kale cirif wey. Somaliland waa cirif, Puntland waa cirif, Koonfur Galbeed waa cirif, Jubbalandna waa gees. Kulli geesay degan yihiin. Laakiin mishinka la marayo, mishinka wax isku xiraya, meesha aan dhanna looga waaban karinee Soomaaliya oo dhan caloosheedii ku taalo, koonfur iyo waqooyi isku haysaaye, waa Galmudug. Sidaasoo kalena dadka Soomaaliyeed isugu hayaan, iskugu xiraan, u ilaaliyaan, u kormeeraan, u difaacaan. 100% waa ammaan ay Ilaahay hibad u siiyey, iyaguna ay leeyihiin. Meeshaas ay degan yihiin oo dhexbartankaana Rabbi baa ku abuuray. Marka mar haddii kii koonfur ka taga uu maraya Galmudug, kii waqooyi ka yimaadaana uu soo maray, weligeedna aysan dhibaato ka dhicin, dhibaatadaa xun ee dhacday ee dhawaqa xune sidii lagu daaweyn lahaa dowlad ahaan iyo shacbi ahaan iyo duqow ahaan iyo culummo ahaan iyo haween ahaan iyo dhallinyar ahaanba, waxaan qabaa sharaf darradaa dhacday sidii lagu dhaqi lahaa in loo wada istaagaan ugu baaqaya. Walaalka laba gacnood ay ku dhacday oo maamul weliba xiriir fiican la leh dowlad goboleedka iyo dowladda federaalkaaba uu yahay, inaan daaweynaa nala ka raba, iyadana in loo istaago dadka dibadda jira iyo dadka gudahaba jiraba. Waa inaan saabuun ku dhaqnaa dhawaqaa xumoo yeeray. Waa inaan walaalka tabashada iyo laba jeer gacantu gaartay qaabkii aan ku daawey lahayn u istaago. Taasaa masaalixadna noo ah, danna noo ah, heshiisna noo ah, walaaltinimo noo ah, maslaxad Soomaaliya ku heshiinaysana furo u ah.